Axkaam nuun saakin watanwiin waa imisa? Afar. Afartaa sheeg. Iqlaab, ikhfaa, idhaar, idqaam. Iqlaab imisa xaraf buu leeyahay? Hal xaraf.
Munaasabadani ayaa iskugu jirtay xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee akhriska iyo qoraalka. Sidoo kale waxaa ag socotay dufcaddii koowaad oo ka aflaxday qeybta barbaarinta carruurta ee maraakiista Anwaarul Qur'aan ee magaalada Boorama. Ardaydan oo dhan 110 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo ayaa xafladooda loogu qabtay Hotel Haldoor, waxaana kala soo qayb galay culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maraakiista Anwaarul Qur'aan, mudane Sheekh Ustaad Carafaad Siciid Saalax, isagoona ka warbixiyey. Sidoo kale xubno ka mid ah ardayda qalinjabinaya ayaa halkaasi kusoo bandhigay in ka mid ah cilmigii la baray.
Walaalayaal, Maraakis Anwaar Alqur'aan waxaa la aas-aasay bishii shanaad 2023. Markisku hadda wuxuu cumrigiisa ama da-diisu jirtaa waa sanad iyo 6 bilood ilaa sanad iyo 7 bilood. Markisku wuxuu muddadaa yare aadka u kooban ku xaqiijiyey ahdaaf aada iyo aada u fara badan oo ay ka mid tahay inaanu sanadka iyo barka laba xafladood qabanay. Xafladii koowaad oo ay ka qalin jabiyeen arday 40 arday ku siman, iyo xafladan ay maanta u fadhiyaan 77 arday oo higaad iyo akhriska iyo qoraalka ka qalin jebinaya, iyo sideed arday oo ah dufcaddii koowaad oo ka qalin jebinaysa qismiga xadaanada. Waxaa kaloo iyaguna la socdaa 32 arday oo iyaguna usoo gudbay fasalka saddexaad ee rawdada iyo fasalka labaad ee rawdada. Intaasba maanta maamuuskoodii bayna halkan u fadhinaa. Walaalayaal, markisku haddaan tilmaamo qeybaha uu ka kooban yahay, markisku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybi waa qismu taxfiid alqur'aani alkariim, oo isagu u qeybsama laba qaybood: qaybtii barashada afka Carabiga, higaada, akhriska iyo qoraalka, iyo tajwiidka qur-aanka, iyo qeybta taxfiidka qur-aanka kariimka ah. Labadaasi waa qeybta taxfiidka. Waxaa kaloo qeybta labaad ee markisku yahay uu leeyahay ay ka mid ah qeybta xadaanada ama barbaarinta caruurta, oo ah iyaduna qeybta labaad. Haddaan ku horeeyo qeybta koowaad, ardayda higaada, ahdaafta loo aas-aasay, arday aan akhriska iyo qoraalka ku baasin 96% ma galo qur-aanka. Hadduu madaarista kale nooga yimaado, iyo haddii isagoo aan waxba garanayn noo yimaado, iyo isagoo qur-aanka dhameeyey hadduu noo yimaado, imtixaanka koowaad ee meesha markiiska la iskaga qaadaa waa in ardayga laga qaado akhriska Carabiga iyo qoraalka iyo tajwiidka. Saddexdaa ardaygu hadduu ku baaso qur-aanka waanu gelinaa, hadduu ku baasi waayena waxaanu gelinaa higaada. Waxaa xusid mudan sanadkaa iyo barkaa markiisku uu furan yahay in ardaydii noo timi, oo hadda ardaydaanu hayno ay ku siman tahay 285 arday, aanay jirin saddex arday mooyaane arday maraakista kale looga yimi oo u gudbay qur-aanka ama xifdiga qur-aanka galay. Dhammaantoodna ardayda lagu wada celiyey higaada. Annaguna aanu hadda soo saarnay 77 ardayda maanta xafladda u qabanayno, 44 ardayda xafladdii hore aan u qabanay. Si guud ardaydu waa 150 ardaydaanu higaada u dhamaynay sanadka iyo barkaas. Inta xafladeeda kala qayb gashayna waa 40-kaa hore iyo 77-da dambe.
Maqsadka aan markaskan aan u aasaasnay wuxuu ahaa in tayada ardayda seeska hoose laga soo dhiso. Taasna waxaa inooga warbixiyey maamulaha markaska. Waxaan marka anigu dhinacna dee waalid baan ka ahay oo markaska arday baa ii dhigata, kuwa aan dhalay iyo kuwa aan la dhashayba way ii dhigtaan. Marka tayada iyo dee nidaamkana xoogaal baan u nahay, waan ka warhaynaa. Waxaa dheer hingaadaha xataa aan soo baran jirnay markii ardayda aan hayn, hingaada hadda lagu dhigtaa way ka duwan tahay. Waxyaalaha aniga aadka ii saameeyey markii manhajkan la diyaarinayey waxay ahayd ardaygu qur-aanka intuusan gelin waa inuu akrin karaa 30-ka jis Inuu akrin karo.
الأم جنة الأرض وجمان البحر، موجة القلب ونور الحياة، وردية الفؤاد، عطرية الروح، وديمة في العطاء، وركيزة البيت وعموده. تجزو الحروف والكلمات أمام عظمتك يا أمي. فؤادك الأيام فات وتنحت جسمك الساعة نحتا.
ميم كسرة وميم نون فتحة شين فتحة شين فتحة شا ومن الشا يا مقاي فتحة يا ومن الشيا.
Maamule masuulo murtiya badan ayaa jooga amahadina macallimiinta yeegsano toogsano tiigsanayo toosh maa tilmaamsana markaskeena ma wada dhisna.
الألم سوف نحيا هنا، سوف يحلو النقم.
أحكام نون ساكن والتنوين waa imisa? Afar. Afartaa sheeg. Iqlaab, ikhfaa, idhaar, idqaam. Iqlaab imisa xaraf buu leeyahay? Hal xaraf. Halkaa xaraf sheeg. Baa.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona halkaasi uga jeediyey maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta duco iyo dardaaran.
Barnaamijka aad bilowdeen eed sida wanaagsanna aad uga howlgasheen, waxaana leeyahay xoojiya. Khadku waa qurux weeye. Waxa weeyaan ilmaha qurux buu yahay, waxbarashadoo dhan buu qurux yahay qoraalka iyo akhrintu. Haddii au qofku qoraal iyo akhrin au bartana, iska dhaaf wax kale, jaamacad buu gali karaa. Ardayda noocaasa ee kartida noocaasa ay ku jirtana aan horo marino, aan dhiiri gelinno. Markaska waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, waan garab taagannahay. Wixii aan waayo aragnimo nagu dhaanana, insha Allahu tacaala waan nagu biirinaynaa. Khibradda iyo waxaad haysaanna waan niga faa'iidaysanaynaa, waana ni garab taagannahay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ni barakeeyo. Nidaamka iyo qorshaha wanaagsan ee takhdiidsan ee ilaa iyo 5ta sane ee soo socota aad qorshayseen waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
وهي فرصة أن نخاطب بها أنفسنا ونخاطب القائمين على مركز أنوار القرآن، أن الاسم يوحي أن هذا القرآن له أنوار، هذه الأنوار لا بد من يحملها، وأنتم قد هيأ الله لكم عدد من الأبناء والبنات، وهذه النماذج التي رأيناها وسمعناها وهي تسعد القلب وتفرحه.
Halka ay markasku xoogga saaray waa meeshii ugu habboonayd ee xoogga la saarayey. Halkaa qofka laga saxaana ma soo noqdo, horuu soconayaa biidni Illaahi tacaala. Marka maamulka iyo macallimiinta, ragga culummada ah, waan ku dhiirigelinaynaa inay dadaalka halkaa ka sii wadaan, waalidiintana inay arrintaa ogaadaan oo ay dareensanaadaan oo ilmuhu halkuu ka dhismaya inay halkaa tahay.
Marka runtii waa tacab badan baa galay. Halkaan rabnaana waa halkii nashiidada ilmaha yara u dambeeya akhriyay uu leeyahay ina qimata aljibaali tastaxiqu laa jaram inay ku jirtaan jecla, yacni in ubadka la tuso in meesha ay rabaan inay gaadhaan halkaa ay noqoto. Biyaha caadigii haddii la dhaqaajin waayo halkaa way ku xumaadaan. Birtuna waa la mid un, birta haddii la isticmaali waayo iyadna way xumaataa. Maskaxda bani aadmiga basharka Ilaahay siina waa la mid un. Marka maskaxda carruurta haddaynaan wakti gelin, tacab gelin, tamar aynaan gelin, wax baran maayaan.
Carruurtaa maanta amba ha qalin jebiyaan, amba higaad ha ka gudbaan, amba barbaarin ha ka gudbaan, maadaama halkan alaabo cajaayiba loogu diyaariyey, dee gurigiina waa in maanta bariiskii laga yar qooyaa oo ilmihii uu dareemaa dee inuu marxalad ka gudbay. Eeg, ma fahantay? Haddii xaggan baashu ka rarnaato waa dhibaata. Isku xidhnaanshaha laga sheekeynaya qayb ka tahay.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka loogu talagalay. Sidoo kale ardaydii kaalmaha hore soo galay waxaa lagu maamuusay hadyado qaaliya oo loogu talagalay oo ay ka mid ahaayeen laabtoonno, taablado iyo sidoo kale hadyado kale. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.